Olise versus Yamal doodood inay kusoo gaartaa umaleyna. Kaligaa ma ahan, caalamka oo dhan ay haysataa. Best players waa lagu leeyahay, labada nin oo hadda adduunka ugu fiican, ciyaartooda entertainment loo doonanayo waa lagu leeyahay, Ballon d'Or u qalma. Of course ciyaartoy kale Harry Kane camal ay u qalmaana jiraan, Mbappe ay ragga kaloo soo noolaan kara jiraan. Best players markii uu leeyahay, overall lagama hadlayo, hadda la joogo waa Mbappe camal aa joogo. Haddii overall la dhahdo, kuwa dheelaya Neymar iyo Messi waa baxeen, Ronaldo, Mbappe camal hadda ugu fiican. Laakiin hadda xaaladan la joogo, raggaan entertainment loo doonaa, ayagaa ka qayaano badan, ayagaa ka shactaro badan sanadkan waa macnaa. Mbappe hadda goolal kooxiisa natiijo waa siinay, goolal badan oo dhaliyay, haddana hal gool oo gaar ah wax xasuusan kartid Mbappe waa habeenkaas fadhigu ii kiciya dhehaysa maleno. Taasaa ku tusaysa marka xoogaa waa World Cup iyo still uu kusoo noolaan karaa oo lafa dabaal yaqaan mashiidaan la dhihi karaa Ballon d'Or still waa ku jiraa. Laakiin hadda Olise iyo Yamal waa sheekada. Labadani kule doodood waa soo maqashay, laacatinimadooda iyo labadoodaba muran kama taagna, laakiin farqiga u dhexeeya labadooda wax yar inaan kaa tus rabaa. Marka soo dhawow saaxiibayaal. Sida ognahay, Olise kulanka u dambeeyay waa wacdareynaya, kulankii Real Madrid waa wacdareynaya. Maxaa marka Olise uu la kulmooyaa Yamal iyo maxaa la kulmooyaa garoonka? Maxay kula kulmooyaan? Details allaha ciyaarta waa la wada daawadaa. Lukaku iyo hadda Messi ba garoonka waa wada galaan. Horta daawashada saasaa lagu kala yahay sida xaqiiqda waa. Marka tan details waaye, warkaa badiyo malayn inta inaan soo gaarsiin ma rabin. Isla daawana si fiican u fiiri, laba clip waaye. Olise ku wadaa bilaawe. Olise waaye, si fiican u fiiri. Markasta 1v1 waaye, waa loo abuuraya, 1v1 u badan yahay. Hal qof qofkaaga soo dilo waa kasoo tagay qofkiisana. Qofkaaga inaad soo dishid horta shaqo badan waaye, qofkiis waa kasoo diloya. Markee labaa lagu kan kale, marka ninkan hadda labaa lagu raaci lahaa, overlapka ninkan sameynayo, duwaha overlap uu sameynayo oo la dheelayo saaxiibkiis aa ninka kale ka wadayo macnaha fahan. 1v1 le waa hadan hal hal waa ninkaaga soo dila allaha laabta waa arkaysaa, waa soo diloya asana. Marka inaad ninkaas soo dishaa ragga kale ku adag, halkiis waa soo diloyaa, still double lama kulmo. Waa kaas, waa kasoo dhex baxay, 1-1 kala waaya. Banoonigiisa marka saana u badan yahay, banoonigiisa Olise saana u badan yahay oo qofkiisa waa soo diloyaa. What about Yamal? Marka ninka kaloo dee liiska kula jiro oo hadda is hayaan isla barbardhigo Yamal waaye. Yamal muxuu la kulmaya? Intiisa badan ciyaartiisa saan waaye. Paris waa la dheel, Nuno Mendes aa kulabinkaas ka fiicnaayo oo man of the match ku qaatay, waa la jeebka la gashtay, laakiin marxaladda ciyaarta inta ugu badan noocaan ay dhacay maanaa. Hadda Olise maxaa arkaysa? Inta badan 1v1 aa arkaysa. Maxaa meeshaas marka aa ka dareemi kartaa? Movementiga badan oo Bayern, Olise markasta 1v1 waa abuuraya. Marxalada qaar oo dhif oo hal hal oo double lagu raacana waa imaanayaan, laakiin sequence ciyaarta markii la xisaabiyey inay koobantahay ku tusay, still waa kasoo tagay. Marka Mendes waa kaas dabada dhulku dhigoy. So marka this is why anaga reer Barcelona haddaan nahay, Yamal best player aan ku leenahay waay. Double la kulmayaa kulan kasta waa haddana, ma aha hal ciyaar iyo waxaas inta lagu raaca inta dawdada soo arkayso amalena. Waa kaasaa qofkiis markuu kasoo taga, still two waa Kounde meeshii ninka hadda overlap uu sameynaya uu dhaqaaqaya ma laha, ma socdo. Kounde hadduu dhaqaaqaya lahaa, ninkaas hadda Yamal ninkan kale meesha lama joogi lahayn. Kounde asagaa kusoo raacay, asagaa dhulka uu soo ciriirinaya still. Marka hadda double waa markasta ciyaaraha marka meesha lagu kala tagay meeshan waa inaa wada daawatidaa laga yaabaa banooniga, laakiin haddii si fiican u fiiriso details aa lahaa. Marka Olise waa soo gambinayo, ninkiis waa soo diloyaa. Yamal maxaa inta badan waa soo galoya, laakiin baaska inuu saxo ciriiri kubadda isku dhajinayo inaa leedaha laga yaabaa. Waxaa ka maqan marka banoonigaada daawashada aragtida ee ninkan in double lagu raaco kubadiisa ay u badan tahay, inta ugu badan double lagu raacoya. Waxaa laga yaabaa big game waa kan inaad leedahay, easy games xitaa. Just a feeling, farqi kala jiran ku tusi doonaa. Just a feeling, double waa easy game, waa kulan fudud, ilmo waa saasoo u waabinaya, waxaasoo sameynaya. Haddana meesha maxaa ka akhrisan kartaa? Marka meesha waxaa ka fahmaya ninkan double le lagu raacoya, macnaha ciyaartiis inta ugu badan marmar 1v1 waa heloyaa, laakiin inta Olise uu helaya maxaa lahay macnaha waa few waay, lambar yar waay. Waxaa laga yaabaa 10kii kubad laba kamid ah inuu 1v1 helay, sideeda kaleba double lagu raacaya. Double markaan kuleeyahay laba qof oo adig ku raacayso waa macnaha. Intaasna in ay la fahanteen aan rajeynaa. Marka ninkan kale maxaa caawinaya? Ninkan kale movementiga badan oo kooxda horta way caawinaysaa, sequence waa lagu abuuraya, duwaha boos qaadan haddaa noqoto, Harry Kane oo dhex soo galaya haddaa noqoto, nimankan marka movementigeedu aad u badan way caawinaysaa. Lambarska, lambarada hadda horyaalka goolasha ka dhiniya camal Yamaalaha badan, assistiga Olise aad u horeeya. Taasna iyada nafteeda factor kale leedaho. Yurub dhan markii la labada nooc ugu khasaariska badan big chanceska Lewandowski iyo Ferran Torres waaye. Horyaalka La Liga saas waa labadooda hogaaminaya. Soo marka labadii striker ku joogtay rag meel kastoo khasaare laga sheegay, Lewandowski iyo Ferran Torres number 1 ay ku jiraan. Big chance miss hadday noqoto, Haddaa noqoto passes-ka fiican oo macnaha ayadana oo soo oo creation, chance creation oo lasoo abuuriyo, oo la khasaaray, oo la bedeli waa gool la bedeli waa, haddaa noqoto waxaas oo dhan number one ay ka yihiin. Taasoo marka factor kale oo dee lambarkiisa xoogaa hoos yareynayso waay. Still sanadkan lambar fiican uu keenay, ugu agekiisana weli waaye. Soo marka 20 markuu dhaafa Yamal wax badanaa laga fili doonaa. Still Olise big game player waa isna naftiisa, nin kaloo laaciba waaye, dhamaystirkiis wax kale yahay, ciyaaraha go'aaminaya. Bilaagu soo kuu sheegay, labadaa nin best player isku haystaa, best player hadii isku haystana wax kale waaye. Hadda ogow, waxaa kale marka aan kugu soo gabagabeynaa, habeen hore live ku jirnay, caaqilna la sheekaysananay, nabiyaa la soo gaaro dhah labadaa nin. Soo markii Yamal sanadkii hore aadka aan u hadlaynay iyo Olise sheekadiisa ma jirin. Olise naftiisa si kale hadaa u fiirisa xitaa, still Bayern Munich best player keeda yaa waa fikirkiina adinka idin deyna, Harry Kane ma asi yaa number one noqonaya waaye. Soo marka meeshaas, laakiin Yamal hadda still Barcelona face waa wejiga Barcelona waay. Maxaa kulta fikirkaa? Comment aad u mahadsantiin. Waa ogahay meeshan camalna dhalinyarta inta badan horta waxaa rabaa inaa mid fahantiin meelahan camal Barcelona taageeraha iyo Real Madrid ima shaqeyso, sababtoo ah fikirkaaga waa player lay ku kooban tahay, no. So maxay kula tahay fikirkaaga? Comment wadaag. Aad u mahadsantiin. Aa soo socona saaxiibayaal, waa inoo mar kale.